إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 102aad oo nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Yaasiin. Marka darsigeennii ugu dambeeyey qisadii asxaabulqarya ayaan insha allah wax yar uga laabanaynaa. Qaryadaas mufasiriinta in badan oo ka mid ah, wa khaasatan muta'akhiriinta, waxay ku sheegeen Andaakiya qarya la yidhaah inay tahay. Saddexda rasuul ee u yimaadeenna in badan oo mufasiriinta muta'akhiriinta dambaa waxay ku tilmaameen inay ahaayeen rusululmasiix, nabiyullaahi Ciisa, saddex nin oo uu soo diro mu'miniin ah oo uu yidhi tawxiidka u sheega magaaladaas, ee ma aha inay yidhaahdeen ambiya oo Ilaah soo diray subxaanahu wa tacaala. Xaafid Ibnu Kathiir marka arrintaas ayuu naqdiyey, wuxuuna yidhi saddex arrimood ayaa ku tusaya inay ahaayeen saddexdaasu rusul Allah soo diray oo aysan ahayn rusul ama erge ka socotay nabiyullaahi Ciisa. Saddexdaas arrimood midda ugu horrayda waxay tahay qisada lafdiga Qur'aanka daahirkiisa oo Allah subxaana wa tacaala isagaa yidhi id arsalnaa ilayhim ithnayn, id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhumaa facazaznaa bihaalitin faqaaluu inna ilaykum mursaluun. Alla annagaa dirnay, ayagana markay u tageen ummadda waxaana ha yidhahdeen rusul. Markii lagu inkiray oo la yidhi rusul matiinoo basharaatihinna, waxay yidhahdeen rabbunaa yaclamu innaa ilaykum la mursaluun, rabbigeena og inaan rusul nahay. Middaas waa calaamad weyn oo tusayda rusul alla soo diray inay yihiin, waana daahirka Qur'aanka. Waxaa la mid ah hadalkan ay yidhaahdeen gaaladu, maa antum ilaa basharun milunaa, idinka ma tihidiin ilaa dad nala mida maahane. Hadalkaas hadday dhihi lahaayeen annagu dad caadiyo ergaaha muslimiin ahaan nahay oo nabi Ciise ka socda, mayna dheheen gaaladu annagoo kalaa tihiin. Ilaa markaas ma ogtahay waxa ay inkiri jireen gaaladu waxay ahayd qof bashara in Allah subxaana wa tacaala u waxyoodo oo uu rasuul ka dhigo, laakiin may inkiri jirin qof bashara in bashar kale yidhaha meeshaas aadee waxa weeye risaaladaas gaarsii. Waxay la inkiri jireen qof bashar oo banu aadan ah Allaha rabbulcaalamiin inuu yidhaahdo rasuulaad oo uu soo diro. Marka maa antum ilaa basharun milunaa hadalkaas laftirkiisu wuxuu tusaa rusushu waxay sheeganayeen waxay tahay in Allah soo diray, ee ma ahan inay sheeganayeen in ay yihiin erga nabi Ciise ka socota. Taas waa daahirka Qur'aanka oo tusaya inay rusul Allah soo diray ahaayeen. Tan labaad wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir anna ahla Andaakiya, magaalada Andaakiya la yidhaha dadkeeda waxaaba la ogsoon yahay oo taariikhda lagu ogsoon yahay inay rumeeyeen ergadii nabiyullaahi Ciisa uu u soo diray, waa ay rumeeyeen. Welidaa sidaas daraaddeeda wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir magaalada Andaakiya waxay tahay saddexda magaalo ee aad ay u qadariyaan nasaarada. Saddex magaalo waaweyn oo ay aad u qadariyaanay ka mid tahay. Waxay ku qadariyaanna waxay tahay in magaaladaas dadkii uu u diro xawaariyiinta ahaa oo nabi Ciise u diray inay rumeeyeen oo raaceen ayadoon mid ka harin. Sidaas darteeda cinda nasaara magaalada Andaakiya waa magaalo oo muqadas agtooda ka ah oo aad loo qadariyo. Marka taasna wuxuu yidhi waa mid kale oo tusayda inaan magaalada Andaakiya aysan ahayn magaaladii rususha waxa weeyaan loo diray ee beeniday. Tan saddexaad haddii la idhaahdo waxa weeyaan magaaladan waxa weeyaan nabiyullaahi Ciisa u diray sida ay leeyihiin.
Waxay imaanaydaa waqtigii Nabi Ciise magaaladaas ergadu u diray markay diideen Ilaahay inuu halaagay, sida Qur-aankaba nas ku ah. Sidaasaa ka imaanayda. Ilaa waxaa la ogsoon yahay qisada xawaariyiinta asxaabulmasiix ahaa ee Nabi Ciise diray waa bacda nusuuli Tawraat. Tawraat markuu soo degay waa ka dambayda, ilaa Tawraat Nabi Muusuu ku soo degay, Nabiyullah Ciisena waa ka sii dambeeyey. Markaasuu ergada diray sida ay leeyihiin. Waxaa ka imaanayda markii Tawraad la soo dejiyey kadib magaalo dhan in la halaagay, taasaa ka imaanayda. Taasuna waxay ka soo hor jeedaa sida ay qarireen a'immo badan oo salafka ah oo uu ka mid yahay saxaabigii jaliilka ahaa Abu Saciidin Alkhudri iyo in badan oo salafka ka mid ah. Waxay qarireen inaysan jirin magaalo la wada halaagay, ummad la wada halaagay markii Tawraad la soo dejiyey ka gadaal. Maba jirtaba. Tawraad markii la soo dejiyey kadib ummad dhan oo inta rasuul diiday la halaagay ma jirto. Wax alla waxaa la halaagay Tawraad soo dejinteeday ka horreeyday. Tawraad markii la soo dejiyey dadkii xaqa rumeeya aa Rabbi ku addoonsadaa inay la jihaadaan kuwa xaqa diiday. Intii ka dambayday saasay arrintu ahayd. Markii Tawraad la soo dejiyey intii ka dambayday dadka xaqa rumeeya oo rususha rumeeya aa Ilaahay ku addoonsadaa inay la jihaadaan kuwa xaqa iyo tawxiidka diiday. Sidaasay ahayd. Qisadaasna waxay noogu imaan doontaa oo mufasiriintu ku sheegaan Suuratu Qasas oo cinda qowlihi tacaala walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nabi Muuse kitaabkiiyaan siinay goorma? Min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, ummadihii hore markaan halaagnay ka gadaal. Marka ummadaha markii la halaagay kadibaad ay soo degtay Towraad. Towraad markay soo degtay kadib ummad lama halaagin. Ee waxa weyn dadka gabola xaqa rumay jiray kuwaasaa Ilaahay amri jiray inay jihaad ku qaadaan kuwa xaqa diiday. Marka sidaas darteeda waxaa caynoobayduu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir oo laasim noqonayda qaryadan Qur'aanka lagu sheegay inay tahay qaryo kale oo aan Andaakiyo ahayn, amase magacay wadaagaan Andaakiyadan nasaaradu ay qadarido magacay wadaagaan, laakiin waa mid kale ee ma ahan waxa weeyaan Andaakiyada ay nasaaradu ay qadariyaan. Ee Nabiyullaahi Ciise erge uu dirayna ma ahayn saddexdaanu, ee saddex rasuul oo Rabbulcaalamiin soo diray ayay ahaayeen. Marka qisadaas sidaasaan uga gudbaynaa. Waxaan intaanaan dersiga bilaabin aan ku daraynaa su'aal oo su'aalaha xalay ka mid aheed oo aheed xadiidkan xalay sheegnay ee Xaafid Ibnu Kathiir uu ku soo aroorinayo halkan oo ahaa iqra'uuhaa calaa mawtaakum, Suuratulyaasiin dadka idinka dhimana ku aqriya. Wuxuu soo qoray saa'ilkanu saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanaaba saxiix yeelay ee xaal loo leeyahay waa daciif. Marka taas waxaan leenahay Ibnu Xibbaan horta ma taqaan, culimmada waxay ka yidhahdeen se ma og tahay Ibnu Xibbaan culummada mutasaahiliinta xagga tasxiixuu ka mid yahay, laakiin a'immadii muxaqiqiinta ahaa ee ahluxadiid xadiidkan waa daciifiyeen, dacfigiisuna waa bayin bannaanka yaalla, maahan xataa dacfi qarsoon, waa mid qof kasta oo daaliba gara karo. Xadiidka wuxuu ku yaallaa macal sanadkiisii waa kan kugu yaalla Ibnu Kasiirka. Qaala alimaamu Axmed xadaana Alcaarim qaala xadaana Ibnu Mubaarak qaala xadaana Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan walaysa binahdiyi can abiihi can Macqil ibni Yasaar qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay waslm iqra'uhaa. Sanadku waa kaasaa. Sanadkan marka bayin weeye dacfigiisu. Meesha uu bayinka ka yahana waxay tahay Abi Cuthmaan can abiihi. Abi Cuhmaankaas lama yaqaan cid uu yahay, waa majhuul, keligiisa dacfi ugu sugan. Haddana aabbihiisna lama yaqaano, waa majhuul kale. Walidaa sidaas daraaddeeda Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka wuxuu yidhi acalahu Ibnu Lqadaan bilidiraab wa bilwaqfi wa bijahaalati Abi Cuthmaan wa abiihi. Afartaas cilo uu ku cileeyey Ibnuqadaan xadiidkaas, hal cilaana ku filan. Afarta midda koowaad waxay tahay idiraab, idiraabaa ku jira kow. Tan labaad waqfiyaa ku jira, xadiid mursal, xadiid waxa weeyaan mawquufa weeye dhanka kale ee ma ahan xadiis nabiga loo kor yeelay. Tan saddexaadna waxaa laga jaahiliyahoon la garanayn xaalu Abi Cuthmaan, Abi Cuhmaankaba lama yaqaan. Sad afraad aabbihiisna lama yaqaan oo uu ka wariyey. Afartaas cilaa ku jirta. Abubakar Ibnulcarabi wuxuu ka soo naqliyey imaamu waxa weeyaan Daaruqudni inuu yidhi haadaa xadiiun daciifu lisnaad, xadiidkan sanadkiisu waa daciif, majhuululmatn, matnigiisana lama yaqaan, walaa yasixu filbaabi xadiiun, baabkan aan mowd Yaasiin ha lagu aqriyo qof dhimanayana hal xadiioo nabi kuma sugnaanin. Taasna intaas weeye. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi.
Yaa xasratan shanlaytooy, haadaa awaanuki faxdurii, haadaa kanu awaanuki waa waqtigaagiyo faxdurii imow. Cala alcibaadi addoomma loo shanlaayo, maa yaatiihim uma yimaado addoommada min rasuulin rasuulun rasuul uma yimaado, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen maahane yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheeloo ku jeesjeesa bihi rasuulkaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam yarow miyaysan ogayn kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum mushrikiintan hortood oo min alquruuni ummada ah. Annahum alam yarow miyaysan ogayn annahum kuwii la halaagay laa yarjicuuna inaysan u soo laabayn ilayhim xaggooda. Wa in kullun maa kullun ummad dhammaanteed ma ahaanin lamaa ilaa haddayba ummadu jirto jamiicun majmuucuuna waa la soo kulminaa, ladaynaa agteennaa lagu soo kulminaa, muxdaruuna waa la soo xaadirinaa. Ilaah subxaana wa tacaalaa wuxuu nooga warramayaa ummadihii la soo diray. Waxaan rabaa ummadihii rasuulka loo diray inay badankoodu rususha ilaahay diidi jireen kuna jeesjeesi jireen, arrintaasuna ay tahay arrin keensanayda shanlayto ay keensanaydo. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi yaa xasratan shanlaytooy, jawaab ridiya la iska xadfay, haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagii waa la joogaa manaasibka kugu ahaaye imow. Macnaheeda waxay tahay waa wax astaahila inay qoomamoodaan banu aadanka oo naftooda u qoomamoodaan, way astaahishaa sida ay u dhaqmaan banu aadanka markii xaqu u yimaad, waa wax laga qoomamoodo oo ay ku habboon tahay inay ka qoomamoodaan. Yaa xasratan shanlaytoy, haadaa kan xaaladan banu aadanka sida ay rususha ula dhaqmaan waxa weeyaan waa xaalad laga qoomamoodo. Haadaa awaanuki waa waqtigaagiiyo faxduri imow. Calalcibaadi addoommada loo qoomamoona oo addoommada naftooda waa inay ka shallaayaan waxay ku dhaqmaan. Waxa looga qoomamoona waa tana, maa yaatiihim uma yimaado addoommada min rasuulin, waa faacilkii ya'tii min tasila rasuulun wey. Maa yaatiihim uma yimaado addoommada min rasuulin rasuulun rasuul uma yimaado ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen ma ahane bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesoo ku dheeldheela. Rasuulba hadduu u yimaado waxay asal ah sida khaalibka ah inay dadkaasu ku jeesjeesaan, sidaasna lagu halaago naartan ay ku cunto. Marka waa arrin qoomamoole. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi alam yarow miyaysan ogeyn, waa wax lala yaabee, waa istifhaam inkaari ah. Alam yarow miyaysan ogeyn oo aysan maqlin oysan cilmi u lahaan kam in badan ahlagna inaan halaagnay, kamtaa khabariyaa bimacnaa kaiir wey. Kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum ayaga hortood, kuwa maanta Nabi Maxamed diidaya sala allahu calayh wasalam iyo qur'aanka, miyaysan ogeyn ummado badan oo ka horreeyey oo rasuul diiday ama kitaab beeniyey inaan halaagnay miyaysan ogeyn. Min alquruuni tamyiis ka dhig ama xaale, min alquruuni ummada xaale ay yihiin kuwaas aan halaagnay. Annahumtan waxaa laga bedelaa waxa weeyaan kam ahlagna. Alam yarow miyaysan ogeyn annahum ayilmuhlakiin kuwaas la halaagay laa yarjicuuna inaysan u soo laabayn ilayhim gaaladan oo aysan dib dambe adduun ugu soo laabayn, miyaysan ogeyn taas? Ma ku cibro qaataan? Hal mid ka soo laaban maa ummadihii la halaagay dhammaantood. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa in kullun ay kullu umma, ummad dhammaanteed ma jirto, lamaa ilaa haddayba jirto jamiicun majmuucuuna waa la soo kulminaa, ladaynaa agteennaa lagu soo kulminaa. Dhammaan wixii ummad ahaa ee aan halaagnay sidaas haddii lagu daynayo arrintu waa fududaale. Rasuulay beeniyeen, waa la halaago, waa la baaba'shay. Day arrintu sidaas ku dhammaa laheed waxa weeyaan xoogaa dhibku waaba yasirnaa laha, waa fududaalaha. Laakiin haddana dibaa loo soo kulmina, markaasa xisaabtan dhaba lala xisaabtama. Marka inta waa naafiya, waxa weeyaan lamaana waa bimacnaa ilaa oo istinaa'iya, intuna waa naafiya. Marka qiradan la aqriyo oo lamaadu ay shidan tahay, wa in kullun ay kullu ummatin ummad dhammaanteed ma jirto, lamaa ilaa haddayba ummadu jirto jamiicun majmuucuna waa la soo kulminaa, ladaynaa agteennaa lagu soo kulminaa, muxdaruuna waa la soo xaadirinaahu ilaa yidhi.
Wa aayatun calaamad weeye uu Ilaahay yidhi, aayaddaasoo lahum ayaga u sugnaatay al ardu dhulka, arlada almeytatu dhimatay, arladaasoo axyaynaahaa aan noolaynay oo wa akhrajnaa aan soo bixinnay minhaa arlada xaggeeda xabban mir aan ka soo bixinnay, fa minhu mirkaas xaggiisa ay ya'kuluuna dadku ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo min naqiilin geedtimireedyaal ah, wa acnaabin cinabyaal ah. Wa fajarnaa waan dilaacinnay fiihaa fil ardi dhulka dhexdiisa min alcuyuuni alcuyuuna ila ayaan dilaacinnay. Facalnaa maa facalnaa, saas maxaan u yeelnay? Liya'kuluu inay cunaan daraaddeed min hamarihi hamari almadkuur, kaas la soo sheegay midhihiisa. Wamaa camilathu, kaas ma aysan samayn eydiihim gacmahoodu ma samayne, annagaa samaynay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi afalaa yashkuruu, ma waysan shukrinayn. Subxaana aladii allihii nastihidiisa u munaasibkaa ayaa nastahaa, khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka kullahaa dhammaanteed, mimaa kii xaalo ay yihiin nuucyaalkaasu tunbitul ardu dhulku ay soo dhalinayso, iyo wa min anfusihim dadka nafafyaalkooda, iyo wa mimaakii xaggiisa laa yaclamuuna aysan garanayn. Allah subxaana wa tacaala aayaddii ka horrayday hadda aayaddan aan ka bilownay fiqradan wuxuu ku sheegay ummadahoo dhan in la soo kulmina oo la soo bixina. Maadaama bacfigaas ay gaaladu inkiri jireen, waxaa aad loogu dheeraanayaa adillo tusayda Ilaahay awooddiisa uu awood u leeyahay inuu addoommada markay dhinteen ka gadaal soo bixiyo. Adiladaasa in badan laysdaba dhiga. Calaamad wey. Wa aayatun waa khabar muqadama, alardu ayaa mubtadi mu'akhara ah. Wa aayatun calaamad weeye dhe, marka waa khabarnimo u rid. Calaamad weeye oo tusayda Ilaahay qudradiisa, awooddiisa oo uu awood u leeyahay addoommadu markay dhinteen ka gadaal inuu soo bixina. Waa calaamad tusayda. Wa aayatun calaamad weeye, aayaddaasoo lahum lihaaulaa'i almushrikiina, kuwan mushrikiinta ee bacfiga diidaya u sugnaatay. Alardu dhulkii waa mubtada mu'akhara, arlada almeytatu dhimatay, dhulka dhintay ee qallalay ee madoobaaday ee Ilaah inta kudi iyo roobka waxa weeyaan hal mar inta dhaqdhaqaaqdo geedihii ka soo baxayaan, taasaa calaamad u ah. Sababtoo dhulkii waa madowye, waa qalalanya, roobaa ku da'ay, meeshii carrada ahaydeen aan lagu arag wax geeda, aan hal geedaas waxay uga soo dhalanayaan tirsi Ilaahay maan cid kale aysan garan karin. Fiiri, geedahaas maxay ahaayeen? Dhulkan mirihii geedaha ka dhashay aa dhulka ku firdhabay. Haddaad adigu qodo carradaas qalalan mir kama soo saari kartid, mana arki kartid. Way ku dhex firtay, way ku dhex baaba'day. Rooba alla ku dejinaa, markii roobkaasu ku do'o waxa weeyaan mirihiiyaa ciidda ka soo dhalana, markaasaa dhulkookan geeda noqona iyo doog iyo waxa weeyaan dhalato. Waa nuucaasuu Ilaahay leeyahay soo bixinta addoommadu, wax culus maaha. Waxa weyan dadkii ciiddaana cuntay, lafihii waa ku jiraan, dhacaankii waa ku jiraa, laftii laga soo bixinaayey oo aas-aaskaheed oo abuurkeed oo dabagibintiina waa ku jirta carrada. Rooba alla ku di'inaa, way soo dhalanay, qofka caadi u soo dhalana si geed. Markaasa kadib inta buunka la afuufo aan naftii inta oroday dalaq leeda, markaasuu soo istaaga qof. Marka wax culus wax ma ahan cindallah, Ilahay agtiisa wax ku culus maaha. Wa aayatun calaamad weeye, aayaddaasoo lahum lihaaulaa'i lmushrikiina gaalada u sugnaatay, al ardu dhulkii, arladii almeytatu dhimatay, axyaynaha saddexaa kugu bannaan istinaaf ka dhigo, axyaynaha annagaa noolaynu Ilahay, arladaas dhimatay annagaa noolanay. Wa kadaalika nuxyi lmowta, saasaan u noolaynayna dadka dhintay, istinaaf ka dhig. Ama ka sifee arladaasoo axyaynaha aanan noolaynay, taasaa calaama ugu suganta. Ama ka xaalee axyaynahaa qad axyaynahaa xaalo aan noolaynay arladaas dhimatay. Wa akhrajnaa waan soo bixinuu Ilaahay yidhi subxaana, minhaa arladaas xabban mir aan ka soo bixinnay. Waxa weyn badarkii dhammaan wixii midhaha lahaa ee la cunaayey, ama bariis ama masago ama gelley ama sareen ama qamardi ama qayrkeed, miraan ka soo bixinnay. Fa minhu xabbigaas xaggiisa ay ya'kuluuna ka cunayaan, oo arladii dhimatay wixii Ilaah ka soo dhaliyey ayagu ku nool yihiin. Marka waxa ay ku nool yihiin abaah calaamad Ilaahay awooddiisa lagu gora karo. Iska daa wax kale, banu aadanka meel fogba maahan inay ka doonaan.
Waxay awoodda alle ku garan karaan wax iyagu ay ku nool yihiin, mirta iyo badarka ay ku nool yihiin halkuu ka soo baxa, sow arla dhimato ilaah soo nooleey maahan. Intaasay alle ku garan karaan hadday doonayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin beerageeda leh, aseendooyinaan yeelnay, beerahaasoo min nakiilin geedtimireedyaal ah, wa acnaabin cinabyaal ah. Wa fajarnaa waan burqinnay, macnaha waan ka soo dilaacinnay, fiihaa arlada min alcuyuuni, minta sila ka dhig, min alcuyuuni alcuyuuna ilaan ka soo dilaacinnay, amase minta tabciidiya ka dhig oo sidii Zamakhshari yidhina bimacnaa bacdi ka dhig. Wa fajarnaa waan burqinnay fiihaa arlada min alcuyuuni bacda alcuyuuni, ila gebolkoodaan ka soo burqinnay. Labadaba bannaan, minta inaad tabciidiye ka dhigto oo bimacnaa bacdii markaas noqonaya, min alcuyuuni bacda alcuyuuni, ila gebolkoodaan ka soo burqinnay, iyo inaad sila ka dhigto waa tawkiid oo aad tidhaahdo min alcuyuuni alcuyuuna, ilo aan ka soo burqinnay. Liya'kuluu lababa kuugu bannaan inaad ficil soo qadarato, facalnaa waan samaynay, maa facalnaa wax alla waxaas aan samaynay, liya'kuluu dadku inay cunaan min amarihi, haada waxaa loo celina madkuur, wax alla wixii la soo sheegay oo min nakhiilin wa acnaabin wa cuyuunin intiibaa loo celina, bimacnaa madkuura loogu celina. Marka taas waa mid. Midda kale inaad waxba soo qadarin, asalku waa cadamu taqdiire, oo jacalna aad ku tacallujido oo tidhahda liyaakuluu dadku inay cunaan darteed aan beerahaas u yeelnay, min amarihi hamari lmadkuur, waxaas la soo sheegay mirihiisa inay iska cunaan, mirihiisa inay cunaan. Wamaa camilathu maadan afara ku bannaane laba ku gaabso, maada in laga dhigo naafiye, waana sida Xaafid Ibnu Kasiir uu hormariyey, macnahaasuu marka hore hormariyey. Wamaa camilathu maagaas ay dadku cunayaan ma samayn aydiihim gacmahood, alla annagaa samaynuu leey. Waxa aad cunaydaan qofku inta meel fadhiisto bal qadadii uu maanta ku qaday lahaa ma samayn karaa? Tas meel fadhiisto hawadan ma ka samayn karaa isagu meel cidlaa qadadii uu maanta ku qaday lahaa kaliya? Maya, ma samayn karo. Hadduu dadaalo wuxuu samaynaa mir ilaahay abuuru soo qaada, markaasuu ciidda ku tirida ka tega, mirtiya inta ilaah biyo ku shubo, biyo hadday ku shubaan inay meesha ku qurunto caqligu keenaya, qurmi mehe waa soo dhalanay, markaasay geed noqeen, markaasay miro bixineen, markaasay bislaan, markaasuu iska cuna. Marka isaga hal mir ma samayn karo, mir masagaa maxaa ka yar ama mir bariis ah? Qofka banu aadamkoo dhan hadday isku yimaadeen hal mir oo bariisa ma samayn karaan. Ta meeshaas fadhiistaan geedahan alla abuuraan intay iska daayeen ma awoodaan hal mir inay sameeyaan. Bal tabardarrada banu aadamka iyo kibirkiisu say u kala fog yihiin fiiri. Marka wamaa camilad maysan samayn hu maaga ay cunayaan aydiihim gacmahoodu ma samayn, maada naafiye ka dhig. Macnaha labaad maada mawsuulo ka dhig, liyakuluu inay cunaanaan u yeelnay beeraha min amarihi hamari lmadkuur, kaas la soo sheegay midhihiisa inay ka cunaan, iyo wamaa kii inay cunaan camilatu ay samayday aydiihim gacmahooda, oo beerihii ay iyagu abuureen wixii ku soo dhashay ay cunaan, iyo waxaysan iyaguba abuurin, labaduba ku bannaan. Afalaa yashkuruuna, hamsada ficil maxduufaa la geliyaa, ayatanacamuuna ma iska nimcaysanayaan oo risaaqadii alle miyay cunayaan? Falaa yashkuruuna shukri maayaan miya? Waa wax la yaab leh, nimcadii alle intay iska cunaan aysan ka shukrin. Marka hamsada ficil maxduufaa la geliyaa. Ayatanacamuuna ma iska nimcaysanayaan? Falaa yashkuruuna shukrin maayaan miya? Subxaana aladii allihii nastihidiisa u munaasibkaaha nastaha, nuqsaan iyo ceeb ayaan ka fogaynaa, khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka kullaha dhammaantood, nuucyaalka mimaa kii xaale ay yihiin nuucyaalkaasu tumbitul ardu arladu ay soo dhalinaydo, waxa dhulka soo dhalinaya intaasoo nuuc, wa min anfusihim nafafyaalkooda xaal yihiin nuucyaalka, rag iyo dumar wey waxa weyn dadkiina, wa mimaa laa yaclamuuna iyo waxaadnaan oqoon, wax kasta ilaahay nuucyaalo ka dhigay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kasta laba nuucan alla ka abuurnu leeyay. Dadkiiyaa laba nuuca, midhahaa soo baxaa dhammaantood, xataa dhammaantood waa mudakar iyo mu'anaf midhahaas. Marka waxaad taqaanin iyo waxaadnaan oqoonba alla waa labuu leeyay, labadaas ama garo ama ha garan. Taasuna waa aayad iyo calaamad lagu garan karo ilaah inuu awood u leeyahay inuu addoommada soo bixiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa aayatun calaamad weeye, aayaddaasoo lahum u sugnaatay lihaaulaa'i almushrikiin, alleylu habeenka naslaqu xaalo aan ka soo bixinayno minhu habeenka annahaara maalin, faidaa isla markiiba hum addoommadii mudlimuuna waa mugdiyaabayaan. Wa shamsu qoraxdii Tajrii way socotaa limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu sugnaasho intay ka gaaraydo, mustaqarkaasoo lahaa qorraxda u sugnaaday. Daalika ay jaryuhaa, socodka qorraxdu socotaa, taqdiirulcasiizi waa allaha qaalibka ah qorshayntiisa, allaha alcaliimi ee aqoonta badan. Waalqamara wa qadarnaa waan qadarnay alqamara dayixii, qadarnaahu dayixii waxaan ka yeelnay manaasila meele uu dego aan u yeelnay, xataa caada ilaa uu noqdo kal curjuuni laan, laantaasoo alqadiimi duqowday oo gabowday. La shamsu qorraxdii yembaqii lahaa miday u habboon tahay ma ahan an tudrika inay gaarto alqamara dayaxa, walaleylu habeenkiina ma ahan saabiqu nahaari maalinka mid ka soo hormaraya. Wa kullun dhammaan min ashamsi waalqamari walleyli waannahaari yasbaxuuna waa dabaalanayaan fii falakin mid wareegsan dhexdiisay ku dabaalanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuun weli noo sheegayaa adilada tusayda qudradiisa weyn ee ah inuu awoodo inuu wax soo bixiyo oo dadka dhintay soo bixiyo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa aayatun calaamad weeye, aayaddaasoo lahum lihaaulaa'i almushrikiin kuwaan diidaya bacfiga aayad u sugnaatay weeye. Alleylu habeenku, habeenkaa mubtada mu'akhara, naslaqu xaala aan ka bixinno minhu habeenka annahaara maalin aan ka soo bixinna. Waxa weyn habeena hadda iska jooga maalina la soo bixina, markaasuu qabsanaa hawada, khalaas habeenkiina waa la weyna. Waxa weyn habeenka suldadiisu waa waqtiga, waqtigaas oo maalintu maqanta markaasuu imaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana faidaa isla markiiba hum addoommadii mudlim, faidaa isla markiiba hum addoommadii mudlimuuna waa mugdiyaabayaan, madow ay ku sugnaanayaan. Macnaha haddii maalinkii tago waxa weyn addoommadu mugdiyay ahaanayaan, mugdiyay ahaanayaan. Sida maalin uu hawada u haysto ayaa waxa weyn la wareejina, waa tegaa maalinkii, waxaa la soo bixinaa haddana waxa weeyaan habeen, habeenkiisu u joogo maalinaa la soo bixina, markii mid tago midaa imaana. Wa aayatun calaamad weeye aayaddaasoo lahum u sugnaatay dadka alleylu habeenka naslaqu xaalan ka soo bixinno minhu habeenkan annahaara maalinaan ka soo bixinnaa, oo midkan waxa weeyaan maalinsu u joogo habeenaa la soo saaraa, sidaa habeenku u joogo maalina la soo bixinaa. Faidaa isla markiiba maalinka la bixiyo habeenku yimaado wey, faidaa isla markiiba oo uu habeenku yimaado hum addoommadii mudlimuuna waa kuwa mugdi noqonaa oo madow ku sugnaana. Wa shamsu qoraxdii tajri waa socotaa limustaqarin ilaa mustaqarin makaanu sugnaasho intii laga gaaro, makaanu sugnaanshahaasoo lahaa qoraxda u sugnaatay. Qoraxdu waa socotaa, ayadu ma taagno, dhulku wareegi maayee, dhulkaa taagan qoraxdaa soconayda. Qur-aanku saasuu ku celceliyaa, axaadiista saxiixana saasay ku celcelidaa. Hal aayad gudaheed a afar goor ilaahay qoraxda u nisbeeyey ficilka. Wa tara shamsa idaa dalacat tasaawaru can kafihim daata alyamiin wa idaa garabat taqriduhum daata shimaal. Afar goor aa faacilka iyada laga dhigay waxa wax samayna. Wa tara shamsa idaa dalacat markay soo dhalanaydo, iyadaa soo dhaleen ee dhulku warwareegima fiiri. Idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin, tasaawaru faacilkuna waa ayadii, qoraxdiiyaa goynayda godka xagga midigtay ka goynay, waa laba soo maaha. Wa idaa garabat haddana markay dhacaydo ayadaa dhexeeda ficilka samaynay. Taqridum haddana way goyne daata shimaali, taqridumna faacilka iyadaa loo celina. Waa afar isku aayad ku jirta qur-aanka kale iska daa tiradiisa. Tanna waa aayad kale oo alla leeyahay qoraxdiyaa socota. Ka war haddaan intay soo istaaga aan idhahdo qoraxdu ma socotee, ee waxaa loola jeeda dhulkaa socda. Taasu waa mucaaradad saxiixa oo daahir ah oo qur-aanka si toosa looga imaana. Nabiguna sidaasuu bayaanshay inay qoraxdu socoto. Marka qur'aanka aayaadkiisa qadciga ah, adiladiisu waa qadci qur'aanka iyo axaadiistii nabigoo saxiixoo sariix ah, in waxa weeyaan qofku ku beeniyo asagoo muslim asal sheeganayey oo uu yidhaahdo maya cilmiga haddeer xoogaa tajaarub khubara ayaa fakartay oo xoogaa waxay yidhahdeen waxaan u fahanay, ila iyaga lafteedu qorax uma tegin oo qorax inta hadda u tageen waxa weyan iyagoo meel taagan kuma soo arag laftirkooda.
Ee xoolaha maskaxda dhaqdhaqaajiyeen, madaxa ruxeen. Marka haddaan madaxa dhaqdhaqaajinnay, waxaan u fahnay in qoraxdu meel iska taagan tahay, oo haddana qof muslima inta ku qanco madaxa ruxo yidhahdo maya waa la sheegay yidhaahdo, ayaan daraday ka mid taha. Waxaasoo kale ha ku hadlo. Qur-aankaaba kuleeya waa socotahay, saad u leedahay ma socoto. Limustaqarin xaal loola jeedaa. Limustaqarin laba macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Macnaha ugu horreeya waana qowlka ugu cadee, wuxuu yahay mustaqarku waa mustaqar makaani ah, meeshay ku sugnaanayda ilaa ay gaarto. Macnaheeda waxay qoraxdu waa soconeen, meeshaasuna waa taxta alcarshi, dhinaca dhulka xigta, dhinaca dhulka xigta qoraxdu say u socoto. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugana caddaynaa, Abidar ah wuxuu yidhi nabigaan la joogay masjidka qoraxdoo dhacayday. Markaasuu yidhi yaa Abaadar atadri ayna taqrubu shamsu, ma taqaan Abaadarow qoraxdaanu meelay u dhacaydo? Qultu allaahu wa rasuuluhu aclam. Markaasaan idhi alla iyo rasuulaa yaqaan meelay u dhacaydo. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa innahaa tadhabu, waa tege, ma ahan meeshay taagnayna dhulka wareega ma ahan, ayadaa tege xataa tasjuda ilaa ay ku sujuuddo taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, carshiga hoostiisa ayay ku sujuudeen. Wa tasta'dinu fi duluuci, markaasay ilaahay weydiisay leeda berri ma soo dhashaa, soo baxaa berri ay leedahay. Markaasaa rabbulcaalamiin u fasaxaa, sidaasay ku soo dhalaneen, sidaasay ku soconeen, sidaasay ku soconeen, sidaasay ku soconeen, sidaas ayay ku soconeen. Marka waa noocaa sida saxiixa. Marka nabigu wuxuu yidhi fadaalika qowluhu, taasu waa qowlka alle, qowlka alle oo ilaah uu yidhi washamsu tajri limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Marka waa noocaas. Nabigu wuxuu yidhi fa innaha tadhabu xataa tasjuda taxta alcarsh, saasuu yidhi. Marka riwaayada kala caddayna hole idanay weydiiseen markay sujuuddo, idan ayay weydiisaneen markay sujuuddo. Xaafidkuna hore waa u sheegay markuu xadiiska soo aroori rabay. Marka markay idan weydiisato waa la idma, ilaa marka dambayda la yidhaha halkan ka soo meeshii ka soo dhalan maydide maanta halkii ku laabo oo inta ka soo baxdo, sida xaggan looga sugayo marka qiyaamu dhici rabo. Marka qoraxda waa socotaa, mustaqarkuna waa halkaas ay habeen walba ku sujuudaydo. Taas waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay mustaqarku waa muntaha sayriha, waa waqtiga socodkeedu dhammaana. Qoraxdu siday u socoto u socoto u socoto u socoto xagga ugu socoto, marka ugu dambayda waa dhammaana, markaasay soo laabeen, waa soo laabaneen. Mustaqarku marka waa zamaani markaas. Marka labada qowlaa jirta, laakiin qowlka hore ta aad u cad. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa shamsu qoraxdii tajri way soconee limustaqarin ilaa mustaqarin makaanu sugnaasho intii laga gaaro, makaanu sugnaanshahaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Daalika waxaad ku ishaaray jaryuha socodkeeda. Daalika socodkaas taqdiiru alcasiizi, allaha qaalibka oo wuxuu doono aan la diidi karin, allahaas qorshayntiisa iyo jaangoyntiisa weeye. Casiiska alcaliim aqoonta badan, alla cilmi badan oo awood badan oo waxa uu doono aan la diidi karin oon la khilaafi karin, allahaasaa sidaas u qorsheeyey, sidaasay ku soconeen. Sidaas darteeda hal maalina dhici mee in la yidhaahdo qoraxdii maanta waa soo daahday cillad farsamo daraaddeed, marna la dhihi ma. Alla caliim ah oo casiis ah oon waxba wax doonay maa wax kale dhici karin, allahaasaa wada, sidaasay ku soconeen. Marka qorshihii ugu talagalay. Walqamara waqadarnaa waan qadarnayuu ilaahay yidhi. Alqamara dayixii qadarnaahu, dayaxa waxaan u qadarnay manaasila meele uu dego. Marka qadarnaa bimacnaa sayarnaa in laba mafcuul la siiyo oo damiirkana mafcuulu awal, manaasilana mafcuulu haani, waa sidaan u macnaynay. Dariiqo kale, walqamara dayixi waa qadarnay, qadarnaahu dayixi waa qadarnay manaasila daa manaasilin, xaalo uu yahay manaasila daa manaasila, xaaluu yahay mid meele uu dego u saaxiiba, waa la xaalayna. Dayaxii ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuu qadaray, waa jaangooyey. Waxa weeyaan samada wuxuu ku leeyahay meele uu dego, socodkiisiyaa ilaahay jaangooyey. Waxa weeyaan 28 meelood oo uu cirka ka deguu ku leeyahay dayax, habeenba meeluu dega, 28 meelood oo uu samada ka dego ayuu ku leeyahay. 28kaas markuu maraa cirka meel dambuu ka dego kuma laha. Laba habeen waa qarsoonaana, la arki maa. Hadday bishu 30 ku dhammaanayso, hadday 29 ku dhammaanaysana, hal habeena la weyna oo habeenka kaleeto xagguuba ka muuqana.
Marka waa noocaas 28 meelooduu samada kuleeyuu ka dego. Manaasishu waa kuwaas. Laba habeenna waa qarsoonaana, waa naga qarsoonaana. Haddii bishu 30 ku dhammaanayso, ilaa 30 way ku dhammaataa bisha muslimka. Haddaysan ku dhammaanayn ee ay ku dhammaanayso waxa weeyaan 29na, hal habeen markuu qarsoon yaho la waayo, uu habeenka dambe inta ka soo muuqana. Haddana qaab Ilaahay ugu talagalay ayuu u muuqanaa, oo waxa weyan habeenka hore isagoo yar ayuu soo muuqanaa. Habeenba habeenka dambe waa nuurkiisu waa weynaana, ilaa habeenka 14-ka uu dhammaystirmo. Habeenka 14-ka ayuu nuurkiisu yaraana. Habeenka macnaha 15-ka ayuu yaraana, habeenka 14 wixii ka dambeeyo oo 15-ka uu yaraana, ilaa marka dambe habeenka ugu dambeeya isagoo laan geed ah oo saas u qalloocan sida habeenku dhashay oo kale uu inta ka muuqdo. Siduu usii yaraanayo uu wuxuu la mid noqonaa sida geed yar laantiis oo inta la gooyey xoogaa layruubtay ama qallashay ee saas u soo godatay oo qaansa moodo, siduu habeenku dhalanayay uu ahaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, xataa caada ilaa uu ka noqdo ayaan manaasishaas u qadarnay kal curjuuni laan oo kale, laanta alqadiimi horreyday, macnaha laan qallashay ilaa uu noqdo. Meelaan u qadarnay uu dego ilaa uu marka dambeeya noqdo laan qallashay oo kale. Meeluu degaa waa yaraana, waa yaraana, waa yaraana, marka dambe asagoo yar oo riir ah oo laan yaroo qallashoo soo godan ah uu dhankaas qorraxdu ka soo baxdo, subaxda dambe laga arkaa. La shamsu qorraxdii yembaqii miday u habboon tahay ma ahan lahaa qorraxda an tudrika inay haleesho alqamar dayax. Ilaahay weynaa nidaamkiisu marna iskuma qasmo. Waxa weeyaan suldada dayixu waa habeenka, maalin lama arko dayax, xataa hadduu soo jeedo hawada samada ku jiro sulda kuma leh. Waxa weeyaan hawadan habeenkiiyu sulda ku leey dayaxu, ama waktiga hore ama waktiga dambe ama habeenkao dhan. Marnana Ilaahay dhici maysuu yidhi inta qorraxdii soo degdegto ayadoo habeen ah inay habeenkii soo baxdo qorraxda oo suldadii dayaxa ay qabsato oo wixii o dhanba maalin isla noqdaan, ilaa mar haddii qorax timaado habeen la arki maaha. Taas weligeed dhici maydu Ilahay leey. Laakiin banu aadam waad aragteen waxa weeyaan farsamada ugu talagala isku qasmi. Markaasaa leedahay cillad farsamo aasaas maanta naga noqotay aa la leeyahay. Wax kastoy dadaalaan, si kastay u hormaraan, waxa weeyaan cillad farsamo daraaddeed naga raalli ahaada aa dhacday ay leeyihin. Laakiin marnaba dhici mayda midaan in habeen sida loo joogo qorrax la arko oo meeshii habeenkuu joogi jiray maalinu qabsato oo wixii o dhan maalin kaliya isla noqdaan, marnaba dhici maydo Ilah leeyahy, ma dhacayso. Walaleylu habeenkiina ma ahan saabiqu nahaari maalinka mid ka soo hormara. Habeena hadda jooga waqti loogu talagaluu ku egi, marka waqtigaas dhammaada maxaa la rabaa? Inuu tago oo maalin yimaado. Maalin waqtigaas la sugayey dhici maydo habeen kale inuu haddana soo baxo, ma dhacaydo. Oo wixii o dhan habeen iska noqdaan ma dhacayo. Habeena hadda la joogaas uu socdo waa dhammaanaa waqti loogu talagalay, markuu dhammaado maalina imaana. Ma dhici karto ilaa leeyahay maalinkaas soo socda in habeen haddana ka soo hormaro oo ay isku qasmaan xoogaa cillad farsamo dhacdo, ma dhacaydo. Oo la yidhaahdo habeena haddana yimid meeshii maalin laga sugayey, ma dhaci karto. Sidaasay u soconeen, sidaas u soconayda. Ilaahay weynaa qofkii wax fahmaya si weyn wax u tus. Walaleylu habeenkuna ma ahan saabiqu nahaari maalin mid ka soo hormari kara. Wa kullun dhammaan, tanwiintu maxay bedel ka tahay? Kullu lmadkuuraat intii la soo sheegay min ashamsi waalqamari walleyli waannahaari dhammaantood yasbaxuuna waa dabaalanayaan fii falakin wareegay ku dabaalanayaan. Falaga waxaa la idhaha shayga wareegsan, sidaas weeye. Marka waddo oo wareeg ah ay dhammaantood ku socdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, qaabkeedana uu asagu garanayo. Wa aayatun calaamad weeye, aayaddaasoo lahum lihaaulaa'i almushrikiin kuwaan bacfiga diidaya u sugnaatay, annaa annaga xamalnaa inaan qaadnay durriyatahum aabbayaalkood filfulki doontii aan ku qaadnay, doontii almashxuuni la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaan u abuurnay lahum lihaaulaa banu aadankan maa yarkabuuna wax ay koraan min milihi doontii nabi Nuuxaalu la mid yahay. Wa in nasha haddaan doonno nuqriqhum waa maashaynaynaa kuwa doonta saaran, falaa sariiqa mid u gargaaraana lahum ayaga uma sugnaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadinaa, ilaa raxmatan naxariis darteeda loo badbaadiyaa, raxmaddaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaaro loo raaxayna. Weli adiladii tusayday Ilaahay qudradiisa ayaa ilaah wax naga tusin.
Alla wuxuu yidhi subxaana wa aayatun waa khabar muqadama mubtadii aaway anna xamalnaa annada masderka laga dhalaalina wey ay xamlunaa qaadidda aan qaadaynaa aayatun waa calaamad wa aayatun calaamad weeye oo Ilaahay qudradiisa tusayda aayaddaasoo lahum u sugnaatay kuwan bacfiga diidan annaa annaga xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum aabbayaalkood. Duriyada maanta waxaa loola jeeda aabbayaal, aabbayaala loola jeeda oo duriya taqacu cala alaabaa kamaa taqacu cala alawlaad. Duriyada aabbayaalna waa ku dhacdaa, awlaaddana waa ku dhacdaa. Maanta aabbayaala loola jeeda macnaha ugu saxsan macnahaas. Dariiqo kalaa jirta in la yidhaahdo duriyada carruuray ku dhacay sideedu u daa, laakiin markaas waxay noqonaydaa duriyatahum humtaa damiirka ku jira halkaa loo celina. Ilaa wa aayatun calaamad ayaa lahum humtan waxaa loo celinaa waxa weeyaan kufaartii Nabi Maxamed ka soo horjeeday humtaan hore, humta hore. Laakiin duriyatahum humta ku jirta halkaa loo celina. Haddaan duriye aabbayaal ka dhigno isla ayagaa loo celina. Labada damiir isku meelay noogu laabanayaan, marka isku meel ay u laabanayaan. Wa aayatun calaamada u sugnaatay lahum lihaaulaa'i almushrikiin gaalada nabiga diidan iyo qur'aanka annaa annagu xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum gaaladaas aabbayaalkood. Aabbayaalkan markaas waxaa loola jeedaa nabiyullaahi Nuux markii Alla soo diray oo qoomkiisii badankoodii beeniyeen, intii yartaaheed ee rumayday Allah subxaana wa tacaala markuu doonay inuu gaalada kala halaago ayagii doonuu ku qaado, intii kaluu dhammaan halaagay. Markuu arladii oo dhan ka nadiifiyey uu ayagii doontii ka deji. Qof kastoo banu aadana ee Nabi Nuux kadib dhulka ku nool wuxuu ka mid yahay dadka Ilaah u nimceeyey ee doontaas lagu qaaday. Marka Ilaah wuxuu leeyahay war maa wax fahmaan dadkan aabbayaalkiin Ilaahay weynaaya cadaab iyo halaag uga badbaashay doon. Maxayna aabbayaalkeennu ku badbaadeen maalintaas? Iimaan. Hadda idan waa inaan iimaankii maanta annaguna ku dadaalno. Ilaa aabbayaalkeen waxaa Ilaahay ku badbaadiyey waxay sababto ahayd waa maxay? Iimaan. Marka inta kale la halaagayo iimaankii aabbayaalkeen lagu badbaadiyey waa inaan annagu ku dadaalna marka si Ilahay noo badbaadiyo. Saas marka waa sida sariixa. Marka qowlka kale wuxuu leeyahay duriyatahum damiirka ku jira waxaa loo celinaya duriyata quruuni almaadiya, oo loola jeedo dadkii la badbaadiyey doonka la saaray aabbayaalkood waa la halaagay soo maaha. Kuwaas u celi marka kuwii la halaagay ee Nabi Nuux waqtigiisii la halaagay u celi damiirka. Wa aayatun calaamada lahum ayaga u sugnaatay anna annagu xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum duriyata quruuni almaadiya, quruuntii tagtee la halaagay carruurtoodii la badbaadiyey. Taasna macnaha kale, laakiin macnaha horaa fiican oo aabbayaal xaafidkuna halkaasu maray in aabbayaal la yidhaha duriyada. Filfulki doon ayaan ku badbaadinay, doontii almashxuuni la buuxiyey oo dadka laga buuxiyey iyo alaabta iyo xoolaha iyo waa doontii Nabi Nuux. Wa khalaqnaa waxaan u abuurnay lahum lihaaulaa kuwaan amase lahum lilcibaad addoommadoo dhan u celi. Maadaasa mafcuulu bihigii khalaqa ah maa yarkabuuna waxay koraan min milihi xaala uu yahay doontaas mid la mid ah. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka waxaan u abuurnay doomo iyo maraakiib oo middaas Nabi Nuux la mid ah, ilaa taasa ugu horreyda wax doon sameeye Nabi Nuuxa ugu horreeyey. Marka dhammaan waxa maanta maraakiibta iyo doomaha adduunka kala gooshaya ee dhaqaalaha lagu kala waaridayo waxa weeyaan doontaasa asal u ah. Marka Ilaah wuxuu leeyahay sidaan waagaas ugu badbaadinay doon, dadkii haddana waxaan u abuurnay doomo kale oo tiiyoo kala oo ku jinsiyo iyaguna dooma ah ama maraakiib. Taasna waa macnaha ugu sawaabsan uguna fudud. Oo macno kalaa jira, wa khalaqnaa waxaan u abuurnay lahum dadka maa yarkabuuna waxay koraan min mili xaaluu yahay doontoo kale oo waa maxay? Waa geela oo dhulka wixii lagu maro gaadiida wey, wixii dhulka lagu maro sida baddaba loogu maro dooma. Laakiin macnaha hora fiican. Hadda macno cajiibu Ilaahay sheegaa waxay tahay macnahaas doonta xataa haddaad korto haddaan Ilaahay kugu badbaadayn kuma badbaadaysid. Adoo doon saaran markab saaran haddaan Alla doonin inuu ku badbaadiyo ee uu rabo inuu ku halaago ayada badda kula dhex fadhiisanay. Fiiri bal qur-aanka Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in nasha haddaan doonno nuqriqhum waan qarqinaynaa waa maashaynaynaa baddaanba ku uu iska quusaaba markabkiiba iyo doontii. Oo marka doontii aad korto laftirkeeda aamin ha noqon, ha isdhihin adiga doonaad saaran tahay khalaas waad nabad gashay, wixii lagu badbaadi jiray waa saaranta.
Doonta laftirkeeda Allah hadduusan kugu badbaadin, ayadaa Ilaahay badda gelina. Wa in nashaa haddaan doonno nuqriqhum, dadkii waa maashaynaynahoo dad baddiyaan aan hoos u quusinaynaa. Falaa sariikha, sariiqa waa mugiif, mid gargaara wey. Falaa sariikha mid u gargaaraana lahum uma sugnaanin kuwaan anagu halaagnay. Walaa hum dadkiina ma ahan yunqaduuna kuwa la badbaadina. Ilaa raxmatanta waxaa laga soo istafnoonaa min acami alashyaa, shayga ugu caamsana wax laga soo reebo. Marka waxaa tidhaa walaahum ma ahan yunqaduuna kuwa la badbaadinaa lishayin min alashyaa, wax loo badbaadinaa ma jirto ilaa raxmata naxariisa loo badbaadinaa, raxmadaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaara inay raaxaystaan aan ugu talagalno ajashooda inta laga gaara. Wax kaloo dadka badbaadiyaa ma jirto. Waxa dadkaas badbaadinaa waa raxmad annaga xaggayaga ka ahaato ila leeyahy, shay kaloo badbaadinaa ma jiro ilaa raxmatan naxariis darteed maahane wax kale oo loo badbaadinaa ma jirto. Marka markab ku badbaadimaa, diyaaradu ku badbaadime, doonu ku badbaadime, waxaa ku badbaadinaa raxma min Allah, Ilaahay raxmad xaggiisa ka timid. Diyaarada ugu casrisan aan la qallibni aa laleeyahay, nuucaan maba waa cusbay xaa ku dhacay aa laleeyahay. Iyo wa mataacan raaxayn ilaa xiinin waqti inta laga gaara, waqtigaasna waa intii ajasha laga gaara. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum gaalada ittaquu iska ilaaliya maa bayna aydiikum waxa hortiinna ahaaday, wamaa khalfakum iyo waxa gadaalkiinna ahaaday, lacallakum turxamuuna likay turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Haddii sidaas la yidhaha jawaabka idaada maxduuf ah, acraduu waaba jeesanaya, waa iska jeesanaya. Ilah wuxuu uhi subxaana wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayatun aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa kaanuu xaalo ay ahaadeen ma ahane mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadda. Wa idaa qiila lahum haddii la yidhaah anfiquu wax ka bixiya mimaa kii xaggiisa rasaqakumullah alla uu idinku risaaqay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhaahdaan aamanuu xaqa rumeeyey an nudcimu ma quudinaynaa man qof low yashaau allah, Allah hadduu dooni lahaa adcamahu uu quudi lahaa, in antum muslimiinow ma tihidiin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan maahane, baadidaasoo mubiinin cad. Allah subxaana wa tacaala tana wuxuu nooga warramin mushrikiinta siday ugu madax adag yihiin dalaalkooda oo aysan u aaba yeelayn dunuubtooda, ama ha ahaato tay horay u sameeyeen ama miday gadaal ka samay doonaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa idaa qiila haddii lagu yidhahdo lahum lihaaulaa'i almushrikiin kuwaan mushrikiinta ah haddii la yidhaah ittaquu war iska ilaaliya maa shay bayna aydiikum hortiinna ahaaday iyo wamaa khalfakum waxa idinka dambeeya, dunuubtii aad horay u samaydeen iyo dunuubtii hadda kadib aad samayn doontaan war iska ilaaliya, lacallakum turxamuuna likay turxamuuna si laydinkugu naxariisto war iska ilaaliya cuquubada balaayadan. Haddii saas la yidhaha jawaabkiia maxduufa, acraduu waa jeesanaya, waa ka jeesanaya kuwaana qaadanmayaan. Maa bayna aydiihim wamaa khalfakum, maa bayna aydiikum wamaa khalfakum xaafidku wuxuu ku fasiray wuxuu yidhi bidunuubihim allatii aslafuuha, miday horay u sameeyeen iyo wamaa yastaqbiluuna waxay hadda kadib samaynayaan. Taas weeye. Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan wuxuu leeyahay maa bayna aydiikum wamaa khalfakum, maada waxaa loola jeedaa axwaalu lbarzaq waalqiyaama wamaa fi dunya min alcuquuba. War maada waxay ku dhece cuquubooyinka iska ilaaliya. Waxa weeyaan dunuubta aad samaynaydaan iyo kufriga adduunka cuquuba ka imaaneen, qabriga cuquuba ka imaaneen, qiyaamahana cuquuba ka imaaneen, saasaa loola jeeda. Marka maa cuquubo iska ilaaliyo bayna aydiikum idinka horayda oo waxa weeyaan adduunka laydinku halaagi karo, waxa weeyaan laydinku halaagi karo qabriga, qiyaamaha, kulli cadaabka iska ilaaliya, macnaha cadaabka ah. Ittaquu iska ilaaliya maa shay bayna aydiikum hortiinna ahaaday iyo wamaa khalfakum waxa idinka dambeeya, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto ood raxmadda ilaahay u heshaan. Laakiin xaafidka tiisaad moodaa in aad u sii cadda in maada dunuub lagu rido oo la yidhahdo ittaquu iska ilaaliya maa dunuubta bayna aydiikum hortiinna ahaato hadda kadib aad samayn doontaan iyo wamaa khalfakum waxaad soo dhaafteen Oo idinka dambeeya war iska ilaaliya oo ka toobad keena intaan Ilahay idin halaagin, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala madax adeegoodu nooga warramay. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim, gaalada uma timaado, min aayatin, aayad, aayad tusayda tawxiidka xaqnimadiisa, rususha runtooda, aayad tusayda oo mucjisaa hadday arkaan oo ay u timaaddo maba jirtaba ilaa waa ka jeestaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin, aayatintaasa faacilkii ta'tii ah oo mintaa sila. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin, aayatun calaamad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mida, calaamadaha lagu garto tawxiidka rasuulka runnimadiisa. Ilaa hadday u timaaddo, ilaa kaanuu xaalay ahaadeen maahane dheh mucridiina kuwa ka jeesta canhaa aayadda. Halkaana marka la yidhahdo dadka masaakiinta wax siiya, waaba ku digtaanba. Waxay yidhahdaan war waa lusanti dadkan, rabbulcaalamiin sow faqri lama doonin? Dee annaguna Ilaahay doonisiisaan waafaqayna, ma Ilaahan khilaafayna? Ilaahayba inay gaajoodaan ugu talagala. Idan annaguna waa inaan Ilaahay doonisiisa waafaqnay leeyihin oon gaajada u dilna. Marka waxay ku tusaydaa dhaqangaalaad inay tahay qofka inuu dadka masaakiinta ah waxa weeyaan ku jeesjeeso oo uu ku digto oo uu isla fiicnaado, yidhaahdo aniga dhaqaalaha Allah igu talagalay, iyagana faqriga Ilaah ugu talagalay. Waa arrin ayaan daraaho dalaal ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa idaa qiila, marka lagu yidhaha lahum mushrikiinta, anfiquu bixiya, mimaa shay wax ka mida, minta tabciidya ka dhig ama ibtidaa'iye ka dhig, wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa ka bixiya rasaqakum Allahu, Alla idinku risaaqay. Macnaa waxaa la xasuusinaa waxaan ay hayaan dadku ayagu ma laha, Allah u dhiibay. War Allah kuu dhiibayee dhiib haddii la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay, liladiina dadkii dartood waxay u leeyihin aamanuu xaqa rumey, mu'miniintay ku nacaynayaan, mu'miniinta nacayb ay u qabaan weeye. Waxay yidhaahdaan: an nudcimu, ma quudinaynaa, man qof low yashaau llaahu, alle hadduu dooni lahaa, macnaha itcaamahu inuu quudiyo, mafcuulka yashaa waa la xadfa sida badan. Low yashaau llahu, alle hadduu dooni lahaa inuu quudiyo, adcamahu waa quudi lahaa. Markaasay gaaladu waxay leeyihiin: in antum muslimiinow ma tihidiin ilaa fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan maahane, baadidaasoo mubiin cad. Waa lunsanti dad Ilaahayba gaajo ugu talagal leedihin hala quudiyo ay leeyihin. Gaaladiiyaa warkii wadata. Taas waa tafsiir. Tafsiir kalaa jira oo ah hadalkii gaalada laga warramayay wuxuu ku ekaaday man low yashaa llahu adcamahu. In antum, Allah noo warrama, Allah wuxuu leeyahay gaaladii la hadla alle, markaasuu leeyahay in antum gaala ma tihidiin ilaa fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan maahane, baadidaasoo mubiinin cad. Labada tafsiir waa jiraan. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin: mataa goormuu ahaaday haadal wacdu ballanqaadkan in kuntum haddaan muslimiinow tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa yanduruuna gaala sugi maayaan ilaa sayxatan qayla maahane, qayladaasoo waaxidatan keligeeda, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal ayay qabaneen hum ayagu yakhisimuuna ay murmayaan, falaa yastadiicuuna ma awoodaan tawsiyatan dardaaran, walaa yarjicuuna una soo laabamayaan ilaa ahlihim eheliyaalkooda. Halkaana ilah wuxuu nooga warramayn gaalada sida ay ula fog tahay qiyaama inuu dhaco, macnaha caqlan wax dhici kara maanay leeyihin, dhicitaan waa ka fogtahay, macnaha maahan dibay ka dhici doontaa, waa fogtahay, waa dhici doontaa, taas waaba rumaysnaana mogta. Ee waxay leeyihiin inay dhacdaa waa wax aan caqliga geli karin, qiyaama maba jiro. Markaasay leeyihiin hadday runtahay waa goorma waqti u qabta ay leeyihiin. Wayaquuluuna kufaartu waxay leeyihiin oo bacfiga diidan: mataa goormuu ahaaday haadal wacdu ballanqaadkan oo qiyaamaha la ballanqaada iyo bacfiga in kuntum haddaad tihiin mu'miniinow saadiqiina kuwa run sheegaa. Ilaahaa ka warramay subxaana inay arrintaas wax fudud tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa yanduruuna sugi mayaan gaaladaanu ilaa sayxatan qayla maahane, qayladaasoo waaxidatan keligeeda, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay murmayaan. Waxay tahay qayladaas waa buunka malagu ka dhawaajinayo, sida Xaafis Ibnu Kasiir u maray iyo Ibnu Jariir iyo ayagu waxay qabaan saddex weeye. Marka hore buuna laga dhawaajinaya ayagoo dadkii suuqa jooga oo adeeganaya oo shaqaysana oo mid beertiisa, mid dukaankiisa, mid baqaarkiisa, mid geeliisa ayaa buun laga dhawaajinaa hal mara. Mar alla marka laga dhawaajiyo ayay waxa weeyaan dadku argagaxayaan. Markay argagaxaan aa la leeyahay mar kale ka dhawaaji. Tan hore waxay ahayd nafqatulfazac, midii lagu argagaxayey, midii saciqa ahayd ka dhawaajiya la leeyahay. Mid dheer uu marka ka dhawaajina oo uu jiidayoon hal mar ahayn, macnaha mar waa taa laakiin waa jiidanta, hal mara weeye laakiin waa dheer, taasuu ka dhawaajinaa. Qof kastoo maqlaa Dhinacna hoosuu dhinacna kor, macnaha dhinac joogu ka dhaca wey. Kii waxa weeyaan xoolaha shubaya, kii beerta, tii dukaanka, khalaas saasa loo kala dhimana. Sidii saakin loo kala shaqo tegaa loo kala dhimana. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana falaa yastadiicuuna ma awoodaan tawsiyatan dardaaran. Qof markaas awoodaa ma jiro inuu ka dardaarmo oo yidhaa war waa qiyaamaa soo socdee saasa la yeelo, dhaqaalihii saas la carruurta saas la, hal qofuu awoodaa ma jiro. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, walaa yarjicuuna dadkuna u soo laaban maayo ilaa ahlihim ehelkooda. Hal qof oo soo laabaa ma jiro. Siduu saaka baqaarka u aadaa qiyaamuhu ugu dhaca, siduu beerta u aadaa qiyaamuhu ugu dhaca, siduu masjid hadduu jiro masaajid maba jiro markaas wax alle ku caabuda. Waqtigaas buunka laga dhawaajina hal qof oo laa ilaha illa allahu dhaha ma joogo, waa dhammaatay, markaas ma jiraan. Marka laakiin adduunyadii kale iyadoo la kala jiro qof walbaaba siduu subaxdaas shaqada u aado ugu dhimana, iyadoo laysku soo laaban, saasaa aakhira laysku arkaa lagu soo baxa. Marka ha u qaadanin qiyaamuhu wax iska fogoo calaamado inta xoogaa aad isleedahay waxa weeyaan xoogaa waad ka gaaraydaa marka xaaladdu adkaato, meel laga gaaray midna male. Saaka saad u shaqo tagtay uu kugu duldhici, carruurtii iyo islaantii guriga iyagoo joog ka duldhici. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa nufiqa waa la afuufay fi suuri buunkiyaa la afuufay, fa idaa isla markaasba hum ayilmaqbuuruun dadkii qabuuraha ku jiray yansiluuna waa soo degdegayaan min alajdaasi qabuurahay ka soo degdegayaan ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay u soo degdegayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen markay soo baxeen yaa weylanaa alla halaageeniye mankumaa bacasanaa naga soo bixiyey min marqadina meeshii aan jiifnay. Haadaa waxa meeshaan ka dhacay maakii weeye wacadda uu ballanqaaday arraxmaanu allaha naxariista ballaaran wasadaqa rumayna sheegeen almursaluuna rusushii la soo diray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi in kaanat maa kaanat ma aysan ahaanin icaadatuhum axyaa in la soo celiyo iyagoo nool nool wax weynoo culus ma ahan cind allah, ilahay kuma cusla. In kaanat maa kaanat kaanat isimkeeda icaadatuhum axyaaan maa kaanat ma aysan ahaanin ey icaadatum soo celintoodu ilaa sayxatan qaylo maahane, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda. Faidaa isla markii dhawaaqa uu yeedho hum ayilmaqbuuruuna kuwii la soo bixiyey jamiicun majmucuuna waa la soo kulminaa, ladayna agteenna lagu soo kulminaa, muxdaruuna waa la soo xaadirinaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falyawma maanta laa tudlamu la dulmi maa nafsu naf shay-an shay laga dulmi maa, walaa tujsawna mana laydinku abaalmarinayo ilaa maa shaygii maahane kuntum aad ahaa jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Tanuna waa nafqadii saddexaad sida xaafid ibnu Kasiir ku wado iyo ibnu Jariir iyo nafqadii saddexaad oo lagu soo baxayey, ilaa iyagu saddexay qabaan. Aimo kalena waxay leeyiin laba nafqa wey, tii horeeto waana lagu argagaxay waana lagu dhintay, tii labaadna waa tana. Qur-aanku labadaas isdaba dhigay leeyihi. Marka sida qabuurihii marka la galo muddo lagu talagalay marka la joogaa hal mara laga dhawaajina, markaasay hal mar dadku soo yaacayeen, qabuuraha ka soo yaacay, rabbi xaggiisayna soo aadayeen. Wa nufiqa waa la afuufuu ilaah yidhi fi suuri buunki, waa nafqadii saddexaad oo tii lagu soo baxayey, tii addoommadu ku soo baxayeen weeye. Faidaa isla markaasba hum halkaad u celinaya ayilmaqbuuruun kuwii qabuuraha ku jiray u celi. Faidaa isla markaasba hum ayilmaqbuuruuna dadkii qabuuraha ku jiray yansiluuna waa soo degdegayaan min alajdaasi qabuuraha xaggooday ka soo degdegayaan ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisayna u soo degdegayaan. Markay soo baxaan waa dadkii aan rumaysnayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa alla halaageenniyow, haadaa awaanuki faxduri, halaageenniyow waqtigii manaasibka kuwaha waa la joogahay noo imow, meela jirtaba halaagow ka imow, macnaha halaagaa noo sugnaaday wey. Man bacasanaa kumaa naga soo bixiyey min marqadina meesha aan jiifnay, qabuurihii yaa naga soo saaray, ilaa waa kuwii diidi jiray bacigeen. Marka min marqadina meesha waxaad moodaa in laga fahma inay meesha hurdaayeen. Waxaana la ogsoon yahay kufaarta qabriga in lagu cadaabo oo uusan goob raaxa ahayn iyo goob hurdo. Maxaa looga jawaabi? Laba jawaaboday laba ka bixiyeen ahlu tafsiirka. Qowl wuxuu yahay cadaabulqabriga marka la arko cadaabunaarka wuxuu noqonaya hurdoo kale. Maxaa yeelay cadaabulqabriga waa subax iyo galab horta, mideeda kale midka weynoo naartana lama eko. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, waa naga ku soo marnay. Waxa weeyaan cadaabulqabrigu waa galab iyo subax, tan kalena midka naarta aakhirana lama eko. Marka haddii la arko midka qiyaame, kii adduun wuxuuba kii qabrigu wuxuuba noqonaaba hurduba. Waxay leeyiin waar hurdaanba ku jirna haddii kan la arkee ma dhabay noqotay in qiyaamihiina taagan yihi. Taas waa min iyo Waqtiga macnaha sida qabrigaas loogu cadaabayo qiyaamuhu markuu soo dhow, markuu qiyaamuhu dhaco, bacsigu soo dhow yahay, aa xoogaa laga dabcina, markaasay gamcayaan, markaasaa laga soo bixina iyagoo hurdaay oo hurdo yaraa u dhaxayda cadaabulqabrigii iyo bacsiga, oo intaan la soo bixin wax yar ka hor aa laga dabcina, markaasay hurdayaan. Labadaas qowlay mufasiriintu leeyihin. Marka cadaabulqabrigi waa jiraa, ma diidaydo inay waa hurdayaama, hurdadan diidi maydo in la cadaabaayey oo qabriga lagu naaray. Man bacatanaa kumaa naga soo saaray min marqadina meeshaan jiifnay. Haadaa maa wacada araxmaanu yaa leh. Laba qowl mufasiriintu waa leeyihiin. Haadaa maa wacada araxmaanu in la yidhahdo ayagaa weli hadalkii sii wada oo markaasay rumaynayaan bacigii, markaas waxay ilaa markaas waa ku qasbayn, ma diidi karaan, waaba arkaanba. Waxay leeyihiin haadaa midkan oo soo bixidda ah maakii weeye wacada araxmaanu allaha naxariista ballaaran uu ballan qaaday, wasadaqa rumayna sheegeen almursaluun. Marka goormay rumaynayaan? Waa maraan iimaan waxba u tegin. Iimaankanoo kale maxaa la yidhahdaa? Iimaan idiraari, waa qasab, kaasoo kale qaymo male. Iimaanka oo ajarka laga helaa waa iimaanka ikhtiyaariga, qofku inuu isagu doorto isagoo khiyaar leh, laakiin maruu iskaga qasban yahay iimaan idiraariyaa la yidhaha, nacfi male, waa hoog iyo halaag. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, haadaa maa wacda raxmaanu waxa le waa mu'miniinta, mu'miniintii banu aadamka, malaa'igtii ale, oo waxay u jawaabayaan gaaladan tidhi man bacaanaa min marqadina, waryaana soo saaray. Markay yidhaahdaan ay mu'miniintu waxay leeyihiin haadaa midkan maanta dhacay maakii weeye wacda raxmaanu allaha raxmaanuhu uu ballan qaaday, wa sadaqa rumayna sheegeen almursaluuna rususha. Mu'miniintii ay u jawaabayaan. Labada qowl weeye. In kaanat yaquulu tacaala dhe siduu yidhi Ibnu Jariir. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana in kaanat maa kaanat intaa naafiya, in kaanat maa kaanat ma aysan ahaanin icaadatum soo celintooda iyo soo bixintooda wax weyn maba ahan cind allah, ilaahay kuma cusla. In kaanat ma aysan ahaanin soo celintoodu ilaa sayxatan qayla maahane waaxidatan keligeeda oo hal mara buunkii laga dhawaajiyey oo malagii ka dhawaajiyey, intaasayba ku soo baxeen. Faidaa isla markiiba hum ayilmaqbuuruuna wax alla wixii qabri ku jiray jamiicun majmuucuuna waa la soo kulminaa, ladayna agteenna lagu soo kulminaa ilahay yidhi, muxdaruuna waana la soo xaadirinaa. Markaasaa ilaahay iclaankan bixinaa. Ilaah wuxuu yidhi falyawma maantana laa tudlamu la dulmi maa nafsu naf shay-an waxba, dembi aysan lahayn la saari ma, ajar ay shaqaysatana weyme la dulmi maa. Walaa tujzawna mana laydinku abaalmarinayo ilaa maa shaygii maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa samaysta. Acmaashaad ka shaqaysateena laydinku abaalmarinaya, yuusan camalkaaga kula xumaan. Waxaa la rabaa maanta intaad nooshahay camalkaaga inaad ka fiirsato midka xun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed